Wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wacyigelinta coronavirus oo maanta ay noogu macsuuman yihiin dhalinyaro ee reer Somaliland. Waxaan bal weydiin doonaa jawaabo ku aadan cudurka coronavirus. Maxay ka aaminsan yihiin ummadda muslimiinta, siiba ummadda Soomaaliyeed? Maxay coronavirus ka aaminsan yihiin? Kolley waxay ka aaminsan yihiin baan malayna marka la eego bulshada ku dhaqan ee deegaanada Soomaalida ay joogto inuu cudurkani yahay cudur ku kooban gaalada oo keliya amba Yuhuudda. Haatan marka la eego waqtigan hadda la joogo, cudurku wuxuu gaaray Soomaali badan, muslimiin badan baa ku dhimatay, sidoo kale Soomaalina way ku dhimatay. Bal ujeedkii laga aaminsanaa in ay yihiin gaalada keliya ku dhimanayso, balse haatan uu marayo deegaano ka tirsan Soomaalidu meeshay degto iyo inuu Soomaalidii soo gaadhay ku dhaqan qurbaha. Bal hadda waxaa noogu casuumin barnaamijka dhalinyarada ee reer Somaliland. Marka hore waan kusoo dhaweynaya inaad barnaamijkan nagala qayb qaato wacyigelinta corona. Weydiin doonaa horta magacaana, magaciina bal bulshada la wadaaga daawanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga walaalo Axmed
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa guud ahaanba daawadayaasha iyo, maxaan ku dhahay, asxaabta qaaliga ah na daawani doonta. Marka magacaygu waxa weeyaan Sareedahay Imaan aniga.
Sareeda, bal adaan kugu horeyn doonaa.
Haye.
Bal waxaad koley ka tirsan tahay dee ummadda Soomaalida. Marka laga yimaado muslimka, kolley waxaa laga aaminsan yahay cudurkan inuu marka hore dee gaalada ku koobnaa. Iminkii haatan wuxuu marayaa ee Soomaalida inuu dad badan oo Soomaaliyeedna way ku dhinteen cudurkan. Bal adu fikir ahaantaada maxaad ka aaminsan tahay? Se maxaad adu talo usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Horta wallaahi de wuxuu waa xanuun, xanuunada cid walba uu ku dhici karaa, oo de wuxuu mar haddii uu xanuun yahay, dee cid walba markaa soo gaadho ama uu ka agdhow yahayba uu ku dhici karaa. Wadankeena dee xaqiiqda marka laga hadlo, wadankeena hooyo ee Somaliland maanta ku dhex noolahay, dee wuxuu cudurkaasi si gaara usoo abaaru ka dhex dilaacay ma jirto. Dadyowga laga haya, lagu haya dee ama laga arkay cudurkana waa dad wadankii uu ku dhacay ka yimid runtii. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay bay noo keenin, guud ahaan ummadda muslimkaana ka nabadgeliyo, intii, maxaan ku dhahay, imika qaaday inuu Ilaahay ka dulqaado, ma garatay? Marka cudurkaasna waxaan ka aaminsanayay dee waa cudur dadkaba ku wada dhici karaa. Ilaahayna nooma keeno, Ilahay baan ka baryayna inuu nooga imanba.
Kolley adiga dadkuna
Weynaheena reer Somaliland iyo guud ahaan dadka muslimiinta aba, dee go-aanadii ay xukuumaddeenu kasoo saartay iyo wacdigelintii ay xukuumaddeenu kasoo saartay iyo wasaaradda caafimaadku iyo guud ahaanba guddidii loo magacaabay xanuunadaas, waxaan rajeynayaa, waxaan doonayaa inay qaataan, ayaan rajeynaya sideeda u qaataan, deetana ay ka digtoonaadaan, wax walba oo cudurkaas laga qaadi karana iska ilaaliyaan, oo la yidhi cudurkaas waa laga qaadaya.
Aad baad mahadsantay. Bal waxaan ku horeyn doonaa, bal adigu maxaad ka aaminsan tahay marka la eego weliba magaaladeenan Hargeysa iyo weliba daafaheeda, maadaama cudurkan aan la aaminsanayn ba iyagu dadkiina reer Somaliland ay leeyihiin anagu ummad muslin aanu nahay, dee ummad muslina horta uu ku dhacay oo u dhinteen cudurkan. Bal adigu shaqsi ahaantaada waxaad ka aaminsan tahay la wadaag daawadayaasha.
Horta walaal, xanuunkan waa xanuun xanuunadii kale ka duwan. Ilaahay ummadda islaamka intaa maxay tolay uu ku dhacay u bogtana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaan ka aaminsan yahay inuu yahay xanuun xun oo dee xanuunadii kale ka duwan. Bulshada Somaliland waxaan kula talin lahaa mar kasta inay taxadaraan, wax kastaba waa taxadarka, inay dee sidii maxay tolay dhakhaatiirta iyo ay soo jeediyeen dee inay u dhaqmaan.
Waxaan u gudageli doonaa sidoo kale marka la eego dowladaha qaar way iska xanibeen xadadkii iyo weliba meelidii goromii diyaaradda. Sidoo kale innaga waxay noo soo degaysa diyaaradda Ethiopian Airline, waxay noo imanayaa isaguna jaadkii oo kale oo markaasi dhibaato badan u keeni kara bulshada reer Somaliland amba bulshada ku dhaqan ee Hargeysa. Markay dowladdeenu maxay tolay xakameyn kari weyday jaadkii inay celiso, sidoo kale ay diyaaradii inay naga xanibtay xakameyn kari weyday, kole bulshada reer Somaliland amba kuwa dhaqan Hargeysana ay ka muujiyeen dareen gaar ah oo markaasi ay dowladda kaga dalbanayaan inay ka joojiso diyaaradda Ethiopian Airline. Bal adigu saad u aragtaa?
Runtii waa su-aal fiican, laakiin su-aasha haddaan isku dayo, mar kasta dee bulshada waxaan odhan lahaa taxadarkay wax kastaaba ku xidhan tahay. Wixii maxay toolay dee wacyigelinaya la soo jeediyey in lagu dhaqmo oo ay ku taxadaraan ayaa mar kasta fiican.
Bal adu adigoo shicibkii ku reer Somaliland, bal adu maxaad usoo jeedinaysaa xukuumadda ee taliya tusaalaha?
Xukuumadda waxaan leeyahay bulshada iyo dadka reer Somaliland taxadara, sidii maxay toolay.
Bal maxaad soo jeedinaysaa xukuumadda?
Xukuumadda waxaan leeyahay usoo jeedinayaa wax kasta oo bulshada dee ku keenaya dhib oo dhib nagu keenaya in xukuumad in laga xidho una laga joojiyo. Markaa saasaan kula talinaa daawadayaasheeda.
Bal adaan kugu wareejin doonaa. Kolley markaynu eegno dartada haddii xadadkii la xidho ee goobihii markaasi ay kasoo gelayeen dadku, sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline ayaa weli xukuumadda go-aan ka gaadhay inay xakamayso amba ay iska banado.
Sidoo kale isaguna jaadkii ayaa kasoo gelaya Etoobiya, oo Itoobiyana ay ku jirto dalalka laga helay cudurka coronavirus. Bal maxaad kula talinaysaa adigoo ah shicibkii reer Somaliland ee dowladda? Maxaa tala iyo tusaale usoo jeedinaysa ee ku saabsan cudurka coronavirus, sidoo kale qaadka?
Horta waxa weeyaan dee diyaaradahan iyo maxaan ku dhadan qaadadkan iyo arrimahan aad walaashii ka hadlayso, waxa weeyaan dee haddii ay dhib nagu keenayaan ama xanuun nagu keenayaan, horta waaba laynaga joojin lahaa beri hore. Dee dadka inoo soo gelaya ama diyaarad ha saarnaadaan ama digaar qaad ha saarnaadaan, horta waa la baadhaa. Wax xanuun qabana laynaguma soo dayo. Waa kaas dee intoo loo sameeyey la karantiinimeynaya, layidhi qof kasta oo meel kasoo gala ama waddan kale ka yimaado waa la karantiinimeynaya, meel baa lagu haynaya, deetana waa la baadhaya caafimaadkiisa. Markuu sax noqdo ma magaalada lagu sii dayn karaa. Marka waxa weeyaan waxaan horaa looga baraandigay, waana wax maxaan ku dhahdanay dee mar hore la qorsheeyey lagana fikiray weeyaan. Xukuumadda lafteeda way ka fikirtay, meelay samaysay dadkan ku hayso, meelay samaysay ku baadho, qalab bay u diyaarisay ku ogaan karto, waqti bay u cayintay qofka waddan kale inooga yimaado lagu ogaan karo caafimaadkiisa, xanuunkiisa lagu kala saari karo ayaa lainoogu diyaariyey. Marka waxa weeyaan dee dan bay noogu jirto kolley waxyaaba wixii la joojin waayaba kolley wax dan noogu jirto, laakiin waa laga taxadiray, waana laynaga baadhaya cid kastoo soo galaysa. Marka hadhow toole dee haddii wixii dhib loo arkana, dee waxaa filaya in la joojin doono un. Wixii haddii intayna weli dhib ka imana, dee maxaan ku dhahay, wakaas waa la baadhaya, waana laynaga hubinaya wax kasta. Caafimaadkii iyo cid kastaana waa diyaar, wana cid kastaana waxay reer run tahay sidii xanuunka laynooga badbaadin.